Qaybtan waxaan kusoo koobi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ka soconaya ayaa galay maalintii 82aad. Haddaba waxaan eegaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Gaza ka dhacay 24kii saacii ugu dambeeyey. Duqeynta Israa'iil ee arxandarrada ay ka wada Gaza, tirada dhimashada oo sii kordhay, macluumaadkii ugu dambeeyey waxyaabaha ay warbaahintu ay ka qorayeen ayaan qeyban ayaan kusoo koobi doonaa. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday go'aan ka dhan ah Israa'iil. Waxay sheegtay in dunidoo dhan ay ka tirtiri doonto Talaabiib oo la weyn doono. Haddaba xasradda iyo xiisadda udhexaysa Iiraan iyo si lamida Israa'iil oo markan u muuqata mid sii farakacday. Baarlamaanka Turkigana waxa ay maanta dood adag ka yeesheen xubinnimada Sweden ee ku biiridda NATO. Macluumaadkan iyo qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ay qaybi ka yihiin Xisbullah oo weerara ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey bartilmaameedkeeda Israa'iil, iyo Israa'iil ayna ogolaatay qorshe la xiriira gargaar in la gaarsiiyo magaalada Gaza, iyadoo weliba loo marinayo dhinaca badda. Soo dhawaada saaxiib yaal, wixii aragtaa qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan, usii jargaray saaxiibadaada kale. Aan ku bilaabay, xaalka magaalada Gaza ayaa u muuqda weli midaan xasilooneyn. Dagaalka ka soconaya magaalada Khazana wuxuu galay maalintii 82aad, iyadoo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ay ka dhaceen Gaza tan iyo 7dii Oktoobar oo laga joogo 82 maalin. Waxaana Israa'iil halkaasi ka geystay xasuuqii ugu weynaa, iyadoo weli diyaaradaha Israa'iil ay u muuqdaan kuwo u caaboon xasuuqa iyo weliba in dadka rayidka ay dhibaateeyaan. Intii u dhaxaysay Sabtidii ilaa iyo Talaadadii shalay ahayday, Gaza waxay u eeday maalin madow marka la eegaa xasuuqa iyo weliba duqeymaha arxandarrada Israa'iil halkaasay ka geysatay. Waxaana lasoo werinayaa intaa laba waa Sabti ilaa iyo Talaado in Israa'iil intaas ay ku dishay 858 Falastiiniyiin ah, iyadoo lagu dhaawacay 15,908 qof marka la eegaa tan iyo Sabti ilaa iyo Talaado duqeynta arxandarrada Israa'iil halkaasay ka geysanayso. Dhaawacyada qaarkood ayaa la sheegay in kuwo aada u culus oo ay noqdeen in loo daadguraya dhankaasi Turkiga, oo diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay ka qaadeen xadka Gaza ee Rafa ee dhinaca Masar uu la wadaago. Xaaladda Gaza ayaa sii adkaatay markii dagaalyahanada Xamaas ay labalaabeen howlgalkooda militari, iyagoo weliba bartilmaameysanaya taangiyada Israa'iil. Dagaalyahanada Xamaas waxay isticmaalayeen qoriga loo yaqaano Alyaasiin, oo ah qoryaha ayagu ay farsameyseen, kan ay ku burburinayeen taangiyada ciidanka Israa'iil. Israa'iil ayaa hadda u muuqanaysaa inay khasaare xoogan ay kala kulantay howlgalka dhinaca waqooyiga Gaza ka soconaya, inkastoo dagaalka xooggiisa iyo duqeymuhuba ay ka dhacayaan qaybta koonfur ee magaalada Gaza, halkaasoo Israa'iil ay wakhti hore dadka reer Falastiin ku amartay in koonfurta ay tahay meel ay degi karaan oo ka caagan dagaalka, inkastoo hadday u muuqato in markii Israa'iil loogu itaal rumnaaday qaybta waqooyi ay hadda xabaddu iyo duqeyntuba ay ka dhacayso qaybta koonfureed ee dadka reer Israa'iil, waa dadka reer Falastiin ay degan yihiin. Kooxaha iska cabinta ayaa dhankooda waxay sheegeen inay kordhiyeen weerarada ay ku qaadeen ciidamada Yahuudda ee ku sugan Gaza, iyadoo muuqaaladii ugu dambeeyey Xamaas ay soo bandhigeen ay muujinayaan tiro ka mid a Yahuudda oo ay ku bartilmaameysanayaan ayaga iyo macalgaadiidkoodaba xaafadda lagu magacaabo Khan Yunis ee dhacda koonfurta magaalada Gaza. 24kii saac ee ugu dambeeyey muuqaalka ee baahisay Xamaas wuxuu muujinayaa ilaa lix ka mid a taangiyada waaweyn ee Yahuudda oo gubanaya iyo si lamida askarta Israa'iil oo ka cararaya qaybo ka mid ah xaafadaha dhaca Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Isku soo duub, xaalka Gaza weli waxay u muuqdaa mid aada u qasan, duqeymo ayaa soo soconaya. Wixii kusoo kordhaa iyo macluumaadka warbaahintu ay ka qoraan waan soo koobi doonaa idaacadaheena kale. Xisbullah waxay sheegtay inay geysatay weeraro khasaare sababay oo dhimasho iyo burburba dhaliyey oo ay ka geysteen xadka Lubnaan, waxaana la weeraray saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadkaasi Lubnaan, sida telefishinka Aljaziira hadda uu tabinayo. Telefishinka Aljaziira waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iil khasaarihii ugu weyn ayaa kasoo gaaray howlgalka dhinaca xadka Lubnaan iyo Israa'iil ee dagaalada ay ku qaaday kooxda Xisbullah. Dhinaca kalena haddii aan kusii socno updatekii ugu dambeeyey waxyaabaha ay hadda warbaahinta caalamka ay ka qorayaan xaaladaha ugu dambeeyey Gaza ee maamulka Gaza ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen inay arkeen meydad ay ka maqan yihiin xubno ka mid a jirkooda, iyagoo ay sheegeen in meydadka xubnaha jirka lagala baxay ay kala baxeen ciidanka Israa'iil, sida ay ku waramayso Aljaziira oo macluumaadkan hadda ay tabinayso. Maamulka Gaza waxay leeyihiin ilaa in ka badan 19 meydad ayaan aragnay, waxaa ka maqan xubno ka mid a jirkooda kuwa ugu muhiimsanaa, waxaase lagu eedeynayaa falkaas in Israa'iil ay ka dambeysay. Lix Falastiiniinan waxaa lagu dilay weerar diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee Israa'iil ay ku qaadeen xaafadda lagu magacaabo Nuur Sham ee ku taala magaalada Daanta Galbeed ee dhulka ay haysato Israa'iil, sida uu tabinayo wakaalada wararka ee Falastiin ee Wafa.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa goordhow ku dhawaaqay in xogeyo gaara loo magacaabi doono xaalka Gaza, kan oo isku dubi doona arrimaha bini'aadanimada iyo weliba sidoo kale dib u dhis ka sameyn doona magaalada Gaza, maadaama Gaza muuqaaladii ugu dambeeyey ay helay mid dhulka la dhigay. Waxaa sidoo kale Qaramada Midoobey ay sheegtay inay ka shaqeyn doonto gargaar bini'aadanimo oo Gaza la gaarsiiya. Waxaan kaloo eegi doonaa wakiilka Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobey u fadhiya Riyaad Monsar. Waxa uu leeyahay madaxda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxaanu ku wargelinay in la joogo xilligii Israa'iil lagula xisaabtami lahaa gaboodfallada iyo weliba sidoo kale tacadiyada ay halkaas ay ka geysanayso Gaza. Mararka qaar qaraarka Golaha Ammaanka waxaa hor istaagaya Maraykanka, laakiin sidaas sax maan, ayuu yidhi wakiilka Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobey u fadhiya. Wasiirka istaraatiijiyadda iyo weliba sidoo kale ee isgaarsiinta Israa'iilna waxa uu leeyahay Washington waxaa hadda aan kala tashan doonaa sidii ay noo sii lahayn hubkii ugu dambeeyey si aan u tirtirno guud ahaanba Gaza oo dhan. Gorgortan kama geli doono haddiiba Falastiiniyiintu ay ogolaan waayeen wadahadaladii Qaahiro ka soconaya, ayuu yidhi wasiirka. Update-kii ugu dambeeyey haddii aan dulmar weyn ku sameeyana, kooxda Xuutiyiinta Yemen ka dagaalamana waxay qaadeen dhowr weerar 24-kii saac ee ugu dambeeyey, iyadoo ay bartilmaameysadeen dhowr ka mid a maraakiibta, waa maraakiibta Maraykanka uu leeyahay ee Badda Cas isticmaala, iyadoo Maraykankana oo hadda uu sheegayo in Arbacada, waa Isniintii ilaa maanta Arbacaa, inuu soo riday in ka badan 12 diyaaradood oo noocaan dulya lahayn oo ay isticmaalayeen kooxda Xuutiyiinta Yemen. Laakiin afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta waxa uu leeyahay waxaan laba jibaarnay howlgalkeeni military ee ka dhanka ah Maraykanka iyo weliba xulufadiisa. Madaxweynaha dalkaasi Kuubana waxa uu leeyahay wuxuu aada u cambaareeyey gabodfallada Israa'iil weli ay ka wado halkaas, wuxuuna sheegayaa in aan la joogin xilli laga aamuso xasuuqa ee la joogo xilligii lagula xisaabtami lahaa Netanyahu iyo gobodfallada halkaasi ka soconaya. Markanaan eego hanjabaada Iiraan iyo weliba xiisada udhexeysa Israa'iil iyo Iiraan oo markale u muuqata qodobka ugu weyn warbaahinta caalamka haysta inuu yahay afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan Ramzaan Shariif waxa uu wacad ku maray inuu u aarguri doono taliyihii Iiraan ee Israa'iil ay ku dishay bartamaha magaalada Dimishiq ee caasimada Suuriya, halkaasoo duqeyn ay ka dhacday. Dowladda Iiraan waxay leedahay hadda waxaan qaadi doonaa tallaabo military oo Israa'iil ka dhana, maadaama xukuumadda Talaabiib ay si gardarra ay u dishay xubin ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee ku sugnaa gudaha Suuriya. Israa'iil waxaa hadda loo sheegay in dunida dhan laga tirtiri doono oo magaca Israa'iil la weyn doono marka la eega hanjabaada kasoo yeertay kooxda, waa hanjabaada kasoo yeertay dowladda Iiraan. Taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan, ninka ugu awooda badan Iiraan, ayaa hadlay maanta. Wuxuu yidhi haddii Israa'iil ay weerarto dhulka Iiraan mar dambe oo xitaa diyaaradoodu ay ku qaldamaan meelaha ay joogaan ciidamada Iiraan, Talaabiib waxaa laga tirtiri doonaa qariirada caalamka. Wuxuu sidoo kale uu yidhi waxaa xitaan kula xisaabtami doonaa unugyada Iiraan ay taageerto ee ka howlgalaan dalalka Ciraaq, Siiriya, Yemen iyo Lubnaan. Haddii la duqeeyaa, Iiraan gacmaha kama laaban doonto, waxay qaadi doontaa tallaabo militari, uu yidhi taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa sidoo kale taliyuhu sheegay in markan wixii ka dambeeya Iiraan ay qaadi doonto tallaabo militari. Markan eego Turkiga, maxaa ka cusub? Baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa la filayaa in maanta ay ka doodaan xubinnimada dowladda Sweden ee ku biirayso ururka awoodda badan ee NATO, in lagu soo diro ajendaha dooda baarlamaanka maanta. Qodobkaas ayuu ah dood adag iyona ka yeeshan xildhibaanada baarlamaanka, kadib markii shalay ay ansixiyeen guddiga baarlamaanka Sweden inay xubin ay ka noqdaan isbahaysiga awoodda badan ee NATO, iyadoo ay suurtagal ay tahay in hadda NATO ay ku biirto 12-ka Janaayo wixii ka dambeeya si rasmi ay kaga mid noqoto ururka ee NATO. Horey madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan ayaa ogolaaday ku biiridda NATO inay kusoo biiraan. Israa'iil waxay ogolaatay qorsho dhinaca badda ah gargaar lagu gaarsiinaya magaalada Gaza si loo helo marin kale oo gargaar dheeraad ah oo lagu gaarsiinaya Gaza, iyadoo weliba qorshaha ay Israa'iil ku ogolaanaysa arrintan ay sabab u tahay wadahadallada Qaahiro ka soconaya ee la rabay in Xamaas iyo sida la mid ah Israa'iil ay heshiis ka gaaraan, inkastoo wadahadalladaas ay hadda u muuqdaan kuwa saacadaha soo aadan fashilmi kara, maadaama wakhtigii loogu talagalay wadahadallada ay soo dhaafeen, si lamida dhinacyaduna ay ilaa hadda wax isbedel aan ka samayn. Dooqyada ay miiska soo saaratay Xamaas waxaa qayb ka ah in xabajoojin rasmi ah laga sameeyo magaalada Gaza, si lamid ah in guud ahaanba ciidanka Israa'iil inay ka baxaan magaalada Gaza, qaybta waqooyi iyo qaybta koonfur intaba. Laakiin dalabkaasi Netanyahu waa uu diiday inuu aqbalo, wuxuuna Netanyahu rabaa.
In ugu yaraan hal bilo xabajoojina ciidanka Israa'iil in Gaza ay kusii joogaan, intaasna laisdhaafsada maxaabiista xiran. Laakiin dalabkaas hadda waa uu shaqayn layahay. Laakiin hadda Israa'iil waxay leedahay waxaanba sii ogolnahay in dhinaca badda gargaar loo marsiiyo magaalada Gaza, maadaama Gaza hal wado keliya ayaa u furnayd markii hore, waana dhinaca Rafa oo xadka Masar uu Falastiiniyiintu la wadaago. Laakiin hadda Israa'iiliintu waxay ogolaadeen dhinaca badda in Gaza gargaar loo gaarsiiyo. Tanina waa qorsho kale oo Israa'iil ay ku rabto in wadahadallada ay ku hormariso, ugu dambeynna la sii daaya si ay natiijo ay kaga helaan wadahadallada. Ugu dambeynna, warbaahintu weli wax badan ayay ka qorayaan qaraxyadii lala eegtay safaaradda Israa'iil ee ka dhacay dhankaasi Hindiya. Qarax ayaa ka dhacay meel u dhow safaaradda Israa'iil ee New Delhi. Ma jirto macluumaad badan, laakiin warbaahintu hadda waxay leedahay xoogo ayaa kasoo kordhaya weerarkaas, waxaana ilaa iyo saddex diblomaasiyiin oo Israa'iil ayaa dhaawac kasoo gaaray. Wakaaladda wararka Reuters waxa ay soo daabacaysaa saddex ka mid a diblomaasiyiinta Israa'iil in weerarkaas uu khasaaru kasoo gaaray. Waxaan xaqiijin karnaa in abbaaro 5:20 galabnimo oo shalay oo Talaadaha uu qaraxu ka dhacay meel u dhow safaaradda Israa'iil. Afhayeenka safaaradda Israa'iil ayaa goordha warbaahinta Reuters u sheegay inay jiraan diblomaasiyiin Israa'iil ah waxyaalo kasoo gaartay, laakiin magacyadooda iyo waxa ay darajahaan ka hayeen safaaradda ayaan lasoo bandhigin labadaasi diblomaasi ee waxyeelada soo gaartay. Ma jirto war kale oo dowladda ka soo baxay, laakiin dowladda Hindiya waxay leedahay baaritaano dheeraad ayaan sameyn doona oo la xiriira sida weerarkan u dhacay iyo maskaxdii ka dambeysay. Bagaag daawadayaal, macluumaadkan waa kuwii ugu waaweynaa iyo weliba sidoo kale waxyaabaha warbaahinta caalamka ku qorayn xaaladda Gaza iyo dhacdooyinka ugu waaweyn waqtigaana taagan. Macluumaadkan wixii kusoo kordhaa idaacadaheena kale ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.